Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma bika asbaxna wabika amsayna wabika naxyaa wabika namuutu wa ilayka annushuur. Ilaahay baa mahad iska leh, waa wanaagsan inoo beriyey inta waagu u beriyey. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu maalinkeenna noogu dhammaystiro wanaag iyo diin iyo khayr iyo iimaan iyo amni iyo islaamnimo, habeenkeennana sidaa nagu gaadhsiiyo. Intaan weli waagu u beryinna waa wanaagsan oo barako qaba Allah u berisiiyo, nabadqabna Allah ha kusoo kaakiciyo. Allahuma salli calaa Muxamed. Saaka xadiiskeenna aynu ku quraacanayno ee axaadiistii rasuulka iyo xabiibkeenna caleyhi salaatu wasalaam ka midka ah ee saxiixa ah waa xadiis aada u cajab badan. Qofka bini aadamka ah dunidan uu joogo iyo ka hor intuu uurka hooyadii ku jiray, uurka hooyadiina Ilaahay baa ku rasaaqayay, dunida markuu yimidna Ilaahay baa ku arsaaqaya. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa, Ilaahay baa risiqaya. Waxaa aad ila cajab badan xadiid axaadiista xabiibka ka mid a, iyagoo kulligoodba cajab iyo khayr badan yihiin, ayaa nebigu wuxuu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam qofku marka uu cuntada cuno ama uu wax cabo, ducooyinka uu qofku akhriyo ee xabiibkeennii ka soo arooray way badan yihiin. Waxaase ka mid ah duca cajab leh oo axaadiista xabiibka ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Ducadan naftayda iyo nafaha walaalaha ee muslimiinta, rag iyo dumarba, waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa in la xafido oo qofku qaybo oo ku celceliyo, ku ducaysto mar walba wax cabo ama uu wax cuno. Micno aada u weyn, aada u weyn oo cajable baa ku jira, oo qofka muuminka markuu dhegaystoo maqlo iimaankiisu wax iska beddelayaan, xusuusanayo nicmada weyn ee Ilaahay uu siiyey. Nebigu sal allahu alayhi wasalam, saxaabadu markay ka warramayaan waxay yidhaahdeen: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, idaa akala, markuu wax cuno, aw shariba, ama uu wax cabo, qaala, wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaah aladii acama wa saqaa wa sawagahu wa jacala lahu makhrajan. Alxamdu lilah aladii acama wa saqaa wa sawagahu wa jacala lahu makhrajan. Alxamdu lilah aladii acama wa saqaa wa sawagahu wa jacala lahu makhraja. Waa xadiis saxiix ah. Micnihiisa haddaynu hoos u fiirino, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Alle subxaanahu wa tacaala waa axad had iyo gooraale iskii u mahadsan, mar walbuu Ilaahay mahad mudan yahay. Waxa uu ina siinayo ee nicmooyin ah, mid muuqata, mid qarsoon, mid guud, mid gaara, waxa uu bixinaya nicmooyin ahna waa ku mahadsan yahay. Oo haddii aad dareento oo si dhab ah oo yaqiin ah u qirto nicmooyinkan kala duwane aad haysato axadka ku siiya ama ku siinaya had iyo gooraale Alle inuu yahay, waxaa ka dhalanaya waxa weeyaan Ilaahay inaad jeclaato. Axadka sida la arkay kuu abuuray, Ee kuu nicmaynaya ee barwaaqada la arkay ku siiyey, nicmadiisa uu ku siinayo oo aad yaqiinsato waxay keenaysaa Ilaahay inaad aad u jeclaato, aad u caabudid, aad ugu xidhnaatid bay keenaysaa. Qisa yar baa idiin sheegaya. Nin odayaa waa dhexdeera xanuunsaday, dhowr iyo 70 jira. Kaadidaa qabatay ninkii odayga ahaa. Markay kaadidu qabatay wuu kaaray, dhakhtar baa la geeyey. Dabeetana dhakhtarkii markii la geeyey, kateetar waxay yidhaahdaan ama umbuubadaa kaadida lagaga sii daayay qofkaa la geliyey. Kaadidii baa ka timi oo laga sii daayey. Aroortii isagoo waadhkii jiifa ama dhakhtarkii ayaa dhakhtarku markuu soo galo caadatan waa inuu beeshinka ama bukaanka kormeeraa. Dabeetana waxaa dhacday dhakhaatiir dhakhtarkii baa soo galay oo bukaankiibuu soo kormeeray inta aanu goobtii shaqada fadhiisan. Odaygiibuu u soo galay oo ubadkiisii iyo ehelkiisii qaar ka midii la joogaan. Markaasuu bariidiyey, iska waran sidee tahay, iska waran xaalkaagu sidee yahay, soo ma wacnid oo kaadidii kaama markaas? Haa, waan wacanahay. Markaasuu odaygu uu ilmeeyey, ilmuu isku sii daayey. Dadkii la joogay iyo dhakhtarkiiba way yaabeen, maxaa adeer la ooyeysaa? Wuxuu yidhi, waxaan la ooyayaa waxaan xusuustay. Oo maxaad xusuusatay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan xusuustay dhowr iyo 70 sannadood baan jiraa, habeenkii caloosha hooyaday Ilaahay iga soo saaray ilaa maanton intaa jiro Ilaahay kaadida waa iga keenayey, wax kharashana igama qaadan, bilaash buu kaadida iiga keenayey. Hal maalin oo ay kaadidu i qabatay oo aan u baahday in layga sii daayo, lacag baad i weydiiseen. Halkaa maalin oon idiin baahdayna inaan kaajo lacag baad iiga qaadeen. Ilaahayna dhowr iyo 70 sannadood baan kaajeeyey, wax kharasha mar qura igama qaadin. Wixii aan cabboo cuno markay igu soo dhacaanba waa iga keenayey. Hadday saxaro tahay, hadday kaadi tahay, jidhkaygu markuu wuxuu dheefle ka qaato inta qashinka ah, Ilaahay baa iga soo saarayey. Ilaahay baan xusuustay abaalka iyo nicmadu ii galay ayuu leeyahay. Waa arrin ku cibro qaadasho leh oo qofku aad ugu mahdiyo. Ducadan marka aynu sheegayno waxaa ka dhadhamaya odaygaa taa uu sheegayo rasuulku hore u tilmaamay, oo qofku markuu wax cabo oo cuno buu rasuulku wuxuu ahaan jiray mid yidhaahda alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh, alladii Allaha atcama quudiyey naftan, naftan igu jirta axadkii quudiyey ayaa mahad iska leh, wasaqaa waraabiyey oo waxay cabto oo kala duwan siiyey, caano, biyo, shaah, cabitaan, waxaa siiyey kala duwan, wasawaqahu dhuuntana u mariyey. Inle haddaan Ilaahay hunguriga kuu marin oo dheef iyo shifo cuntada kaaga dhigan iyo cabbitaanka oo hungurigaasi ku xidhmo, wax kaa degayaa ma jiraan. Wasawaqahu dhuuntayda mariyey, hungurigayga si caafimaad qabta ku dhaafiyey oo calooshayda gaarsiiyey. Wa jacala lahu u yeelay makhrajan meeluu ka soo baxo wixii aan cunay iyo wixii aan cabbay ee dhuuntayda uu mariyey, haddana u sameeyey wixii jidhku qaatay ee dheecaan iyo dhiig iyo dheef iyo dux ah ee oonta aan cunay ka helay, wixii qashine ka soo haray meeluu ka soo baxa u sameeyey. Laba meelood buu u sameeyo, xagga hore oo kaadidu ka imanayso, xagga dambe oo saxaradu ka imanayso. Bal waxaynu cunayno walaalayaal ama cabbayno, hadday wax yar ina ku joogsato kaadida iyo saxaradu, bal ka war. Xaggii kale jidhkaaga dhidid baa laga sii daynayaa. Dhididkaasi waa qashinsaar iyo caafimaad Ilaahay uu ku siinayo. Inahaasi oo walaalayaal waa nicmo weyn oo Ilaahay inaynu ku xusuusanno ay mudan tahay. Marka ducada in la xafido ayaan aad iyo aad u jeclaystay oo idinla wadaago. Alxamdu lilaah aladii atcama wa saqaa wa sawaqahu wa jacala lahu makhrajan. Micnaheeda mar aan ku celiyo: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Aطca aladii axadka atcama quudiyey naftan, wasaqaa waraabiyey, wasawaqahu dhuunta u mariyey waxay cabbayso si caafimaad ee shifo leh dhuunta u mariyey oo aanay ku sixan oo cuntadii istaagin, intay dhuuntii martay bay calooshii tagtay. Wa jacala u yeelay lahu oontaa la cunayee la cabayo makhrajan meeluu ka soo baxo, kaadidii iyo saxaradii iyo u sameeyey, haddana aan nagu joojin. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay cimriga iyo calafka iyo cuudka iyo arsaaqdaba haynoo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nicmooyinkiisa kuwii garta, ka mahad celiya, ku caabuda, ku jeclaada Ilaahay haynaga dhigo. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.